Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub caawa? Ma ogtihiin? Ma jiro podcast, ma jiro, sababtoo ninkii waxaan sugaynay NTR oo dhalashadiisa ahayd iyo goosgooska uu kasoo bandhigay. Goosgoos maana waa glimpse, micnaha ku dhawaaqista filimka NTR Neel in si rasmi loogu baxsho Dragon. Magac waa ogeyn, laakiin waxaan sugaynay official in lagu dhawaaqo. Sidaa darteed wuxuu soo bandhigay odaga 4 daqiiq uu soo bandhigay oo aan innaba caadi ahayn. 1 daqiiq wuxuu ku qaatay introduction ku aadane Indiya 200 sano waxaa gumaysanan Ingiriiska. Ganacsi ugu weynay dabcan ka faa'iideen wuxuu ahaa daroogada iyo alaabtii waxaas iyo inay geyn jireen meel kastay dabcan geyn jireen ilaa iyo Aasiya iyo meelo kala duwan drugska. Kadib markii Ingiriiska meesha ay ka baxeen, dabcan ay noqoto businesskaas inuu sii socdo, saldanad weyn oo awood badan oo drugska inay ka dhalatay Afghanistan. Sheekada meeshas markay maraysa iyo kadib haddana waxaa loo imaadaba drugska inuu meel kasta uu gaaro Africa. Annagaana lasoo galaba Soomaaliya. Waxaa waaye Duraan, General Duran in la General Duran aba la keenay. Qamarjigo madow badan waxay dhaheen Soomaali waaye. General Duran wuxuu ka talshaa Soomaaliya uu ka taliyaa iyo Bile Xirsime mise Xirsi Bile asigana oo Soomaali ah oo Africa dhan qaabilsanay leeyihin. Wallahi maxay caawo kab gashteen. Ruushka xataa waa kusoo dareen xariif oo Russian ay leeyihin, kana Ruushka u qaabilsan yahay. Kuwii Afghanistanna waa joogaan dabcan ka talinayeen. Waxaasoo idil oo gaangastariin ah iyo mafia oo darooga dabcan dhiilka iyo balaayo ku jiraan, shaydaan ka weyna imaanaya. Qof kalena ma ahane, waa NTR Dragon. Siduu kusoo galaya introduction scenekan caadi iyan, si wax u qarbudayo, qamarjinimada dhiigga uu daadinayo, music backgroundiga loo garaacay, wax walba waa far straight, innaba aanan caadiyan. Iyo sidoo kale dabcan qeybaha ugu dambeeya goosgooska ama ku dhawaaqista filimka oo lagu soo gabagabeeyey inuu ku jiro ninkii odaga ah dabcan asiga Anil Kapoor, sarkaal mayl adag uu matalaya, gees uu fadhiyo. Asigani waa taliyaha qaabilsan la dagaalanka iyo ka dabataga iyo baabi'inta ragga drugs ku shaqeysta. Marka NTR xitaa baxar ku jira. NTR waaba safiirkii dhammaa oo dabcan u qaabilsan nimanka drugska inuu u gado awooda badan, balaayada ee shaydaanka laga cabsado. Laba waji uu leeyahay. Kambanigaas Afghanistan ka dhisan uu ka tirsan yahay, missionkiisana uu wataa, wax kastana asaa qarbudaya. Marka waxaa waaye villain iyo hero labadaba uu isku yahay sida muuqata. Anil Kapoorne tiimkaasoo idilu baacsana, shabakadaas weyninka badan uu baacsana kulligood oo ku jira xitaa NTR, sida goosgooska laga fahmi karo. Intaasoo marka hal 4 daqiiq wax soconaya soo bandhigay oo Neel uuna siiyey dunida in dabcan la guda galayo drugska iyo maafiyada iyo balaayo iyo gangstariintii. Anil Kapoor dabcan shaqadiisa ay tahay nimankaas inuu qaarijiyo. NTR awoodda uu la soo baxay, walle NTR waa iga yaabshay. Intaas waxaa marka hordhac waxaa u ah glimpsega Dragon muxuu ahaa in la daawanayo 11-ka Juun 2027. Markaas intaas kasoo tagno oo General Duran iyo annaga waxaan ku leenahay iyo Bili Xirsi aan ku leenahay meesha kulley waana la galee. Intaas marka ka gudbo, maxaa filasho ah ani aan qabay iyo maxaa arkay? Horta waa filaye Salaar iyo KGF World inaan dabcan ku arkayo Dragon, sababtoo director kasta wuxuu leeyahay style of filmmaking uu leeyahay, macnaha mugdiga iyo dabcan waxa kala gogo-ayo, transitionka qaabka loo sameynayo, the world of gangsternimada, awoodda actorka si loo dhisayo. Way ugu jirta maskaxdeeda KGF iyo Salaar, Ugramm iyo tibi kale qaabkaas inuu uu soo celin doono. Exactlyna sidii dhacday. Waxaa kaloo dabcan xusid mudan inaa ogatiin muhiim ah, wax cusub aan hadda kuma arkin. Yes, directorkii waa Prashanth Neel waaye, sheekada uu soo wada waa gooni, laakiin NTR markaa la barbar dhigo sida elevationka iyo masska Prabhas uu ugu sameeyey Salaar, Yashna iska wadee KGF ugu sameeyey two kabtaas ma la gashan karo. Goosgoosadii elevationka u sameeyey NTR 50% xitaa raggaas ma kala eg. Aniga waxaa waa NTR aan taageeraa atoorayaasha koonfur markay noqoto, laakiin aniga nahi nahi iyo sheeko iskuma sheegin. Inuu Dragon tiis ee glimpsigiisa waaw uu yahay, khatar uu yahay, iskuma diidanin, laakiin the world of KGF iyo Salaara kugu soo dhacay, wax cusub kuma arkaysid. Midda kale, NTR inta ken, Prabhasna meeshan ken, Prabhas ninkiis Rocking Star Yashna meeshan dhig. Introduction sceneka uu sameeyey iyo sida usoo kadgareeyey iyo sida uu labadaas nin dabcan ugu hagar baxay iyo NTR habeenii maalinay keliyin shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha, wala shaqo iskuma laha. Min mise anaa waxaa iga badbatay the universe of Salaar iyo KGF ma sheegin, laakiin haddaan runta ka hadlo oo caawa dabcan iska daaya taageeranimo, Salaar elevationka la siiyey ninkii ah Rock ii sheeg Prabhas waa liw ahay. Yashna KGF iska baday another level this one. Marka aniga halbeega markaa nimankaasoo kale aan saaro, directorkana Prashanth Neel uu yahay, NTR elevationkaasoo kale iyo waalidaasoo kale, jiniyahaasoo kaleeto ma sameynin. Masskana waa kala duwan yihiin. Yes, filmkan drugs world uu ka hadla, duni drugs waxaas waaye, laakiin kabta Salaar iyo kabta KGF ma gashan karo Dragon. Anyhow, in terms of waxaan aniga indhahay kusoo arkay, calaa taxaal isku duni waaye, isku mugdi waaye, isku qaab waaye, isku siyaa loo sameeyey. Been maa sheegana nimayo, xabadda sida la isugu rida babababa, alaabti sida shabkab la isku dhahaa, qamarjinimada gangsterka si introduction lagu sameynayo, music backgroundiga oo Salaar iyo music backgroundiga KGF waa burure. Markaad daawanaysid waxaa isleedahay hal mar hajeesan, laakiin meeshaan laadariinta oo xataa supportingka ah kuwa Salaarna ma gaaraan, Kuwa KGF 2 ma gaaran ragga lagu soo daro. War kuwaas waxay ahayn balaayo baas oo qamarjinimo waali ka muuqata. Meeshaan wax qamarji zaa'id maba arkinba, rag khatar badan meesha iga rag waxaan lacag la'aan ma idin hays. NTR iyo Prashanth Neel dabeecadda ma idinku xun. Balaayo badan waa la helaya, indha bulac badan waa la helaya, kuwa calal kuusan waa la helaya. Maxaa usoo aruursan? Waa rag khatara joogan Koonfur India iyo India idil, laakiin kuwan la keen not bad, ma xumo, laakiin supporting oo waalina maana arkin. Midda kaleetana, markaan daawanaya goosgoosada KGF iyo Salaar, waxay maskaxda kaaga tegayaan sida ay mass u ahayeen iyo sida lagu soo kadgarinaya. Waxay ahayd wax adiga dhan ay yaabaysa. This one maaho soo kusoo dhamaada ma yaaban aniga. Calaa taxal wow factor hadda waali ah maanan arkin. NTR wax jiidayana waa arkaa, laakiin wixii aan KGF iyo Salaar ku arkay iyo Dragon habeen iyo maalin keliya. Calaa taxal yaas goosgooska khatar, announcement iyo khatar waaye, filashada la qabo waa tahay, laakiin dhinacayga aniga miisaanan wax saaraa directorkan, the way of filmmaking u sameeya. Hadda fiiri, tusaale ahaan oo kale, KGF 2 iyo Salaar ma kala dooran kari wuxuu u sameeyey macnaha Prashanth. Film ahaan ma ka hadlayo, labada film waa kala khatarsan yihiin. KGF aa khatarsan, Salaar xoogaa sheekada qabiilka iyo balaayadii waxba u adkeeyay, sheekada adag. KGF 2 waa furfuran markii labada film KGF aa furfuran, laakiin waxaan ka hadlaa waxa loo sameeyey Prabhas wuxuu nagu soo galay ninkaas odagaa Yash wuxuu nagu soo galay NTR sameeyey iyo kan shaqo araade ninkii ahaa dabcan Yash iyo kan shaqo iskuma laha. Muhiimadda marka aniga dibaa u dhiganaya, odaga waa soo dhaweeyey, wixiisa waa u ammaanay, khatartiisa been maahan, waa fiican yahay, laakiin waxaa waa director Prashanth Neel waxbaa ku godan. Calaa taxaal waa lasoo orday. Waxaan rajeynayaa teaserka xiga markii lasoo bandhigi doono inaan madaxa gacmaha saaran oo dhan war waxaan caadi maha. First glimpse, title announcement oo saan xataa huge wete, laakiin hugekii maxaa soo dhex galay? Salaara shakab soo dheh, KGF shakab soo dheh, universigaas wuu egyahay, mugdi mugdigii, qaabkii nimankaas qamarji isaga asigana qamarji isaga dhiga. Yarkan waxaa waa godow ku jira. Calaa taxaal waa nasiibkiisu qaba, laakiin aniga waa ku kalsoonaya asiga iyo Neel nala imaan doona wax waali oo naga yaabin doona. Marka idinkana ra'yina ka dhiibto. Waa qodobka kuwaada barnaamijkeena caawa ku bilaabana, idinka idinku soo wareejiyey. Calaa taxaal Dragon goosgooskiisa ama first announcementigiisa 4 star aan siiyey, 5 ma siin kari. Sida KGF, Salaar 5 u sii uma siin kari. Qaanadaas meel ka hooseysan gelish, micnaha labadaas qaanada ku jiraan kan waa ka hooseeya haddaan runta isku sheegna. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, ee filimkii Atridian ujeedaa oo dabcan Malayalamka weli gadmaayo. Waxaana si gaar usoo qaadan karnaa markii aan firno 5 maalmood oo shaleemooyinka saaran yahay. Maalinkiisa shanaad xitaa wuxuu keenay 4 crore oo keenay worldwide gross. Kerala haatan 23 crore mara. Waa Basil Joseph iyo Tovino Thomas filimkooda, 36 crore ayuu soo xariyay worldwide gross. Toddobaadkiisa kuwaad markuu dhamayst filimkan 40 crore ka tilaaba, 30 crore ku filneed bajaa. Hadda hit waa super hit u dalaca. Atridi lifetimekiisa 60 crore meelahaas wuu gaari karaa, waaba ka badan tahay Basil Joseph iyo Tovino Thomas. Lacag badana film aysan gelin, haddii lixdankooda ku qaataana bisb waa filimkan super hit u noqonaa, saaxiibeel, taas ee iswarsi ma laha. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino dhinacaas iyo Malayalamkan sii joogana, filimka Fazha 2 ama Fazha 2 biopic billionaire oo aan daawanay. Taariikhda filimka Malayalamka local ugu lacagta badan noqday, ganacsigiisa wuu soo istaagay, wuxuuna u istaagay, wuxuu noqday filimka afraad ee taariikh ahaan Malayalam sameeyaan ee lacagaha ugu badan soo xaray markay noqoto worldwide gross aan ka hadlayna, saaxiibayaal, dibad iyo dal, maadaama 240 crore ganacsigiisa uu ku istaagay sida muuqata. Budgetkiisa 10 crore oo ahay, 240 crorena filimkan waa gaar. Wallahi waxa waaye waali waa filimkan. 2dii Abriil uu soo baxay, ciyaalku waa nagu soo wareejiyay Malayalamka saan u daawanay, caadi ma ahan. Halkaas ayuu maraa. Marka filimkan looma dhawaan kara ciyaarta qiimaha badan. Domestically gudaha India wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa 129 crore bar lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay 153 crore keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 86 crore. Sidaa darteed 238 crore bar adi 240 crore ku istaagaa sida hadda muuqata, sida shabakada Koimoi ee soo daabaceen. Taariikhda waa Malayalamka filimka ugu lacagta badan markii Malayalam kaliya la dhaho, laakiin worldwide gross waxaa ka badan, saaxiibayaal, lasoo qaadan karaa Loka Chapter 1 oo soo xareeyay 305 crore dibad iyo dal. L2 Empuraan wuxuu keenay 268 crore. Manjummel Boys wuxuu keenay 241 crore bar. Fazha Level 2 238 crore bar, 240 crore ma dhaafayo. Thudarum oo Mohanlal sameeyey wuxuu ku istaagay asigan 238 crore. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii 2018 la dhahay, asigana wuxuu soo xareeyay 181 crore. Aadujeevitham ama God of Life oo uu sameeyey ninkii odaga ahay isheeg Prithviraj Sukumaran, asigana wuxuu soo xareeyay 160 crore. Aavesham oo Fahadh Faasil 156 crore bar wuxuu ku jiraa sideedaad. Sagaalaad waxaa ku jira Sarvam Maya oo sameeyey ninkii odaga ahay Nivin Pauly oo soo xareeyay asigana 151 crore. Tobanaadna waxaa ku jira Pulimurugan oo 140 crore keenay. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu noqday huge all time blockbuster sida muuqato filimkan ka sheekay.
Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan egna filimka Shrek ayaa shaleemooyinka toddobaadkan dib loogu soo celishay. Shrek waxaa loo dabaaldegaa 25 sano ka hor uu soo bilaabo taxanaan afar qaybood laga sameeyey. First qaybtii koowaad ee dib shaleemooyinka loogu soo celishay oo sanadii 2001-dii la daawaday, Abriil 2001-dii. Saa darteed 25 years later, 25 sano kadib, ayadoo loo dabaaldegaya weekendigan, Shrek ayaa shaleemooyinka lagu soo celiyey. Waa taqaanay Shrek, adduunka lagu jecelyahay. Haddaba wuxuu keenay markii release shaleemooyinka dib lagu socay saddexda maalmood ugu horeyso 1.3 milyan, 1,300,000 ayuu keenay. Ayadoo filmo waaweyn ay gadmayaan ayuu weli uu sii qaraabanaa. Taxanaha Shrek oo afar qaybood laga sameeyey 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba ganacsigiisa markii afarta qaybood laisku daro. Shrekan oo qaybtii koowaad ahay oo hadda shaleemooyinka dib lagu soo celshay 2025 sano ka hor soo baxay, hadda wuxuu kusii dhawaanaa siduu ku gaari lahay 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Aan soo qaadana marka taxanaha Shrek iyo sidoo kale mid kastaba ganacsiga uu sameeyey markii lasoo qaato. Shrekgii koowaad oo 25 sano ka hor soo baxay haatan wuxuu maraa 490 milyan. Wuxuu u baahan yahay 10 milyan si uu u gaaro 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkana shaleemooyinka dib lagu soo celshay. Shrek Forever oo 2010 soo baxay, qayb saddexaad ahay, Shrek Forever After waa 2010 soo baxay, wuxuu soo xareeyay 752.5 milyan doolarka Mareykanka. Shrek the Third ama Shrek qayb saddexaadna oo 2007-dii la daawaday wuxuu soo xareeyay 808 milyan. Shrek 2 oo dabcan la daawaday sanadii 2004-tii, qaybtii labaadna, wuxuu soo xareeyay 932.5 milyan doolarka Mareykanka. Qayb kasta waa blockbuster. Afarta xalqa markii laisku dara, afarta qaybood ee Shrek laga sameynay, 4 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo franchisekan animation kartuunka adduunyada ka dhexey uu ka tilaa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.